Somaliland ayaa beeniyey eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan aqbalaadii ay aqbashay in Somaliland la keeno dadka Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinayo marinka Gaza iyo inay Israa'il ay saldhig militari ay ka dhisato gudaha maamulka Somaliland. Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, arrintaas oo dhalisay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan gudaha dalka Soomaaliya iyo cambaareyn dalalka caalamka ay u jeediyeen Israa'il oo ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Al-Jaziira isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in Somaliland ay Israa'il ay ka aqbashay saddex shuruudood oo kala ah dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig ciidan oo ku yaala gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiisyada Abraham Accord ee caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay eedeymaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland waxay si cad ay u diidan tahay sheegashooyinka aan salka lahayn ee uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay aqbashay Somaliland dib u dejinta Falastiiniyiinta ama saldhigga militari Israa'il ay ka dhisanayso gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiska Israa'il lala galay uu ku kooban yahay oo keliya xiriir diblomaasiyadeed. Eedeymaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu maran habaabinayo beesha caalamka laguna wiiqayo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gaartay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku bixinaya dalalka ay xulafada yihiin Soomaaliya, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay la wareegtay kursiga meertada ee shirguddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo codka dowladda federaalkana meel dheer gaarsiin karta. Waxaana sidoo kale soconaya dadaallo xoogan oo gobolka ah oo lagu diidan yahay aqoonsiga iyo faragelinta Israa'il ay ku sameyneyso gudaha dalka Somaliland ayaa beeniyey eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan aqbalaadii ay aqbashay in Somaliland la keeno dadka Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinayo marinka Gaza iyo inay Israa'il ay saldhig militari ay ka dhisato gudaha maamulka Somaliland. Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, arrintaas oo dhalisay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan gudaha dalka Soomaaliya iyo cambaareyn dalalka caalamka ay u jeediyeen Israa'il oo ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Al-Jaziira isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in Somaliland ay Israa'il ay ka aqbashay saddex shuruudood oo kala ah dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig ciidan oo ku yaala gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiisyada Abraham Accord ee caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay eedeymaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland waxay si cad ay u diidan tahay sheegashooyinka aan salka lahayn ee uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay aqbashay Somaliland dib u dejinta Falastiiniyiinta ama saldhigga militari Israa'il ay ka dhisanayso gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiska Israa'il lala galay uu ku kooban yahay oo keliya xiriir diblomaasiyadeed. Eedeymaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu maran habaabinayo beesha caalamka laguna wiiqayo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gaartay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku bixinaya dalalka ay xulafada yihiin Soomaaliya, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay la wareegtay kursiga meertada ee shirguddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo codka dowladda federaalkana meel dheer gaarsiin karta. Waxaana sidoo kale soconaya dadaallo xoogan oo gobolka ah oo lagu diidan yahay aqoonsiga iyo faragelinta Israa'il ay ku sameyneyso.
Gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa beeniyey eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan aqbalaadii ay aqbashay in Somaliland la keeno dadka Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinayo marinka Gaza iyo inay Israa'il ay saldhig militari ay ka dhisato gudaha maamulka Somaliland. Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, arrintaas oo dhalisay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan gudaha dalka Soomaaliya iyo cambaareyn dalalka caalamka ay u jeediyeen Israa'il oo ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Al-Jaziira isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in Somaliland ay Israa'il ay ka aqbashay saddex shuruudood oo kala ah dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig ciidan oo ku yaala gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiisyada Abraham Accord ee caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay eedeymaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland waxay si cad ay u diidan tahay sheegashooyinka aan salka lahayn ee uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay aqbashay Somaliland dib u dejinta Falastiiniyiinta ama saldhigga militari Israa'il ay ka dhisanayso gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiska Israa'il lala galay uu ku kooban yahay oo keliya xiriir diblomaasiyadeed. Eedeymaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu maran habaabinayo beesha caalamka, laguna wiiqayo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gaartay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku bixinaya dalalka ay xulafada yihiin Soomaaliya, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay la wareegtay kursiga meertada ee shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo codka dowladda federaalkana meel dheer gaarsiin karta. Waxaana sidoo kale soconaya dadaallo xoogan oo gobolka ah oo lagu diidan yahay aqoonsiga iyo faragelinta Israa'il ay ku sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa beeniyey eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan aqbalaadii ay aqbashay in Somaliland la keeno dadka Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinayo marinka Gaza iyo inay Israa'il ay saldhig militari ay ka dhisato gudaha maamulka Somaliland. Israa'il ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, arrintaas oo dhalisay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan gudaha dalka Soomaaliya iyo cambaareyn dalalka caalamka ay u jeediyeen Israa'il oo ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey Al-Jaziira isagoo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in Somaliland ay Israa'il ay ka aqbashay saddex shuruudood oo kala ah dib u dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig ciidan oo ku yaala gacanka Cadmeed iyo ku biirista heshiisyada Abraham Accord ee caadiyeynta xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa beenisay eedeymaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Somaliland waxay si cad ay u diidan tahay sheegashooyinka aan salka lahayn ee uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay aqbashay Somaliland dib u dejinta Falastiiniyiinta ama saldhigga militari Israa'il ay ka dhisanayso gudaha Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay. Wasaaraddu waxay sheegtay in heshiiska Israa'il lala galay uu ku kooban yahay oo keliya xiriir diblomaasiyadeed. Eedeymaha markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu maran habaabinayo beesha caalamka, laguna wiiqayo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay gaartay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku bixinaya dalalka ay xulafada yihiin Soomaaliya, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay la wareegtay kursiga meertada ee shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo codka dowladda federaalkana meel dheer gaarsiin karta. Waxaana sidoo kale soconaya dadaallo xoogan oo gobolka ah oo lagu diidan yahay aqoonsiga iyo faragelinta Israa'il ay ku sameyneyso Gudaha dalka Soomaaliya.